Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee ku yaala magaalada Boorama qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Makaahiil, kuwaasoo u hambaliyeeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Caw Cabdi. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, Axmed Muumin Seed, juhdigii uu galay xisbiga Wadani, islamarkaana waxa ay kula dardaarmeen inaanu ka bixin xayndaabka xisbiga. Sidoo kale waxay hambalyo taas lamida u direen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dhanka kale waxa ay hambaliyeeyeen guddoomiyaha xisbiga Cabdiqaadir Jirde iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waa kuwan iyo koo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka sare ee xisbiga, hadduu guddoomiye yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay, hadduu musharax yahay, waa hambalyaan le, hambalya, hambalya guushaad gaadheen. Marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha u tartamaya doorashada, Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, hambalyaan leh. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya doorashada, Maxamed Cali, hambalyaan leh. Waxaa kaloon hambalyeynayaa hoggaanka sare ee xisbiga ayaan hambalyeynaya, wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, hambalyaan leh.
Waxaanaan maanta halkan aanu uga jeedinaynaa, haddii aan nahay duqaydii Makaahiilka, xisbiga Waddani golayaashiisa dhexe sare guusha ay gaadheen dhammaan waan ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay, waan idin berber taagannahay. Khaas ahaan madaxda la magacaabay ee ku magacaaba nin walba kaalin la istaagay ee loo codeeyey ee dhammaantood waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Hadday laba nin isqabato, kollay ninunbaa la legdaa. Waa wax curada weeyaan, waxani wax uguba ma waa wax curada weeye, ceeb male. Tartanku wuu jiri jiray, waanu jiri doonaa. Waxa weeyaan inanka tartanka laga helayna waan soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Xisbiga waxa weeyaan waad ka soo shaqaysay, maantana waxaan leenahay lafdhabartiisii baa tahay, ku soo dhowow xisbiga, ku jir, kaalinta u wanaagsan baanad qaadan doontaa haddii Ilaahay yidhaa. Adigana waan ku soo dhaweynaynaa, hambalya baanu ku leenahay.
Waxaanu halan aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynaynaa murashaxa madaxweynaha, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka, guddoomiyaha, intaba golaha dhexe xubnihiisa sarsare iyo kuwiisa hoose wax doortayba dhammaan waan hambalyeynaynaa.
Waxyaalo badan laygu soo ro dadka reer Beelaad iyo dadka ciidanka jooga iyo dadka maaragta Boorama joogaba iyo dadka Boor jooga iyo dadka Quljeed joogaba, dad badan baan warkoogii tahniyadda anuu wakiil ugu ahoon diraya. Waxay leeyihiin xisbiga Waddani guusha u gaaray tahniyad iyo salaan iyo Ilaahay inuu ku nabadgeliyo naga gaadhsiiyo kuwaa horta ha layga guddoomiyo. Taasaan idin soo gaadhsiinaya madaxdii xisbiga haddaad tihiin Waddani iyo kuwii madax guddoomiyihii, ra-iisul baarlamaankii hore iyo guddidii qabanqaabada iyo guddidii sawdka bixinaysay, gebigiinaba haddaanu nahay dadka dhulkaa jooga waan idin soo tahleeya annagoo ka wakiila beeshii Makaahiil.
Dhammaan guud ahaan waxaan hambalyaynaynaa, si ay walaalahayga igu horreeya yidhahdeen, xisbiga Waddani qaabka uu dhaqmay ee ka muuqato dimuqraadiyaddu ee ka hufan qabiilka. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii ka daweyn lahaa qabyaaladda ku dhex jirta xisbiyada ee beri lahaa dimuqraadiyadda dalkan Somaliland curdanka ah.
Waxaan hambalyo u dirayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdulqaadir Jirde. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa golaha dhexe oo yacni shirkoodii aanu goobjoog ka ahayn oo si fiican u dhacay.
Kii Ilaahay u qoray Kii kale walaalkii ahaa inuu horta ku taanideeyey unbaa horta wanaagsan. Waxaan leenahay labadaba waa laba wada gobolka, waa laba wada walaalahayaa. Haddii maanta kii sii haya haddii au helo, sidaan baan ugu taaniyadayni lahayn. Haddii kale maanta au helayna waan ku taaniyadaynaynaa. Waxaan leenahay laba walaalaad tihiin, laba wax wadalabaad tihiin, labadiinaba waan taaniyadaynaynaa. Isxalool xaadha, garabka ishaysta, sidaasaan ugu taaniyadaynaa.
Waan soo dhawaynaynaa marka hore intii ka qayb qaadatay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana dhammaan iyo intii ka hawl gashayba guul baan idiin rajaynaynaa xagga dambena.
Waxaan taaniyadaynaynaa xisbiga Waddani, guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali iyo hoggaanka.
Maanta waxaa joogta tahniyad iyo tilmaam la isa siinayo xisbiga madaxdiisa, intii la doortay iyo intii loo magacaabay meelba ayaan tahniyadaynayna, waana soo dhawaynaynaa. Waxaana leeyahay Makaahil oo weli meel isku raacay ilaa 60kii yaan siyaasad soo joogay, xusbi aan isku raacno Makaahil maanta ka wen aad buu xamaasad u hayaa. Maanta Makaahil nasiib badan yahay, xusbiga kuwa iska madax noqonayaana waa nasiib badan yihiin. Halkii cuslayd baa Ilaahay u soo ceeriyey. Dee maadeen way dambaysaa, waan isku iman doonaaye, soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada iyo fanaaniinta ku dhaqan magaalada Boorama oo hambalyo iyo bogaadin u diray musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali Caw Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Ugu hambalyaynaynaa xisbiga Wadani ay ku guuleysteen madaxweynaha Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka xisbiga iyo intii dooratayba dhammaan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaan u tahaniyadaynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Cabdilqaadir Jirde. Waxaan u tahaniyadaynayaa hoggaanka cusub ee xisbiga ee Xirsi Xaaji Cali. Waxa aan tahaniyad zaa'ida u gudbinayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Waxa kale oo aan tahaniyad zaa'ida u dirayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, ambasadoorka cusub. Waxa kale oo aan tawsiye iyo dardaaran siinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, oo aan leehay: Axmedow, hoggaan xooggaagii iyo tacabkaagii iyo kartidaadii aad gelisay xisbiga Wadani, ha noqonin gabadhii maaragtay qur-aanka lagu sheegay ee xadhiggii ay soohday dib u furfurtay.
Wadani ha guulaysato. Waxana Allah bixiya oo cadiyadda Allah bixiya. Kolba ninkuu Alla weelka ugu shubo gorofka uunbaa caanaha dhami. Maanta way israacday.
Isku soo wada duuba oo hadalka salaadiinta Makaahiil ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii shalay ahayd golaha dhexe ee xisbiga Wadani ay cod u qaadeen labada musharax ee Axmed Muumin Seed iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV, magaalada Boorama.